Waa suura madaniya, waa qur'aankii soo degay markii nabigu hijrooday ka bacdi salawaatullahi wasalaamu calayh. Taqaabun waa noo imaan doontaahe, daalika yowmu taqaabun ayaa magaca looga dhigay. Taqaabun qabni waxaa la idhahdaa, qabni waa beeca laysku dago oo maalan badeecaad suuqa keensatay waxaa lagaa siistay qiimo aysan joogin, taasaa la yidhaha qabni. Waatan qabni faaxisha la yidhaha marka laga hadlaayo fiqiga oo xagga beeca, goormaha qofkan waxa weya badeecadiisa loo celina iyo goormaha loo celin. Qabni waxa weeyaan waa qofkan in laga siisto badeecadiisii waxa weeyaan qiimo aysan joogin, taasaa la yidhaha qabni. Waa dhac, soo ma jeedid? Waa la dagay qofkaas. Maxaa suuraddan loogu magacaabay? Waa arki doonaa waxa loogu magacaabay. Qabnigu maalinkaasu dhacaya, sababtoo ah ka waran qofka guri janno ku yaalla looga gatay oo laga siistay guri naar ku yaalla. Guri janno ku yaalla laga qaatay, markaasaa la yidhi midkaa naarta ku yaalla naga siiso. Qofkaas ma dhacan yahay mise ma dhacna? Taas aad dhacaysa maalinta qiyaamaha, sida axaadiista saxiixa ku sugan. Waxa weeyaan qof kasta jannadana gurigaa loogu abuuray oo looga dhisay, naartana guri. Qofkii marka gaalnimo ku dhintay oo gaaloobay ee isagoo gaala dhintay, waxa weeyaan gurigiisii jannada waxaa la wareegaya dadkii jannada galay. Guryihii dadkaas jannada galay ay lahaayeenoo naarta laga dhisayna, maadaama iimaan iyo camal saalix iyagu la yimaadeen, isagaa ku wareegaya. Labadii guri saasaa loogu kala wareegay. Markaasaa dhac ka weynu jira, soo ma jeed inuu dhacan yahay, laakiin maanta dareemi maayo. Wuxuu leey waxaan masaajidda iska fadhiya wax aan caqli lahayn uu leeyahy, damiir lahayn. Dadkii waa shaqaysan, waa taasaa kursiga lagu tartama, ganacsi, wax kasta adduunka cirkaa loo guuray, wax ay ogyihiin muslimiintu male. Soo ma jeed? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yusabbixu lilah, Allah waxaa u tasbiixsadaa maa shay fi samaawaati cidharyaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan. Lahu alla keligiisu u sugnaaday almulku maamulka iyo tasarufka, walahu alla keligiisu u sugnaaday alxamdu mahadda, wa huwa alla keligiisa qadiirun awooda calaa kulli shayin wax kastaba. Huwa alle alladii waa midka khalaqakum idin abuuray, fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun mid alle ku kufriyey abuuray, wa minkum waxaa idinka mid ah mu'minun mid rabbi rumeeyey. Wallaahu alle basiirun waa mid u aragti badan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Khalaqa ilaah wuu abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka bilxaqi xaqnimo iyo cadli xaala uu ku dheehan yahay. Wasawarakum alla waa idin suureeyey, fa axsana wuu wanaajiyey alle suwarakum suuradihiinna waa wanaajiyey. Wa ilayhi alle intii ka ah ayaa almasiiru noqoshadu ahaatay. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan waalardi dhulka waxa ku sugan. Wayaclamu alle wuxuu og yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna waxa aad muujisanaysaan. Wallaahu alle caliimun waa mid u ogeel badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Yusabbixu waxaa u tasbiixsaday lilaahi allah maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan. Wax alla waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan ilahay waa u tasbiixsadaan. Hadday yihiin xayawaan, hadday yihiin jamaadaad, hadday dhagxaan yihiin, hadday geeda yihiin, hadday xayawaan bahalla yihiin, hadday dad yihiin, hadday malaa'ig yihiin iyo hadday banu aadan yihiinba, wax alla waxa cirka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan alle waa u tasbiixsadaan. Waa noo iman doontaa suurat lisraa insha allah. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Shay maba jiro ilaa allu u tasbiixsadaa isagoo mahadinaya. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin idinku garan maysaan siday u tasbiixsanayaan tasbiixdooda, idinkuma taqaanaan. Marka adigu inaad taqaanaa shardi maahane, rumee allah sheegay. Idinku ma garanaysaan dhagxaantu say u tasbiixsato, geeduhu say u tasbiixsadaan, shimbiruhu say u tasbiixsadaan, ma garan kartid. Laakiin waa inaad rumaydaa maadaama alla yidhi wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Inta kale la garay, laakiin maalan banu aadanka kufaartooda iyo jinniga kufaartooda say alla ugu tasbiixsadaan, inta kale waaba caddahay say ugu tasbiixsadaanoo waxna garan mayno, maba raadinayno. Oo maalan qaybna waa fahmi karna, oo hadda cirkoo kale waa tii haddaba loo soo sheegay. Cirka markaan fiirino maxaan ka garanaynaa? Ilaaha abuuray awooddiisa cilmigiisa soo maa, inuu nuqsaan iyo jahli iyo awood la'aan ka nastahan yahay soo maa. Laakiin gaalow saad ugu tasbiixsataa alle? Makhluuqoo dhan isku dar, tasbiixu waa labo: lisaanulmaqaal wa lisaanulxaal, waa labadaas. Lisaanulxaal waxa weeye shayga markaad sidaas u fiirido inaad garato saanica sameeyey inuu kaamil yahay. Lisaanulxaal waa sidaas. Ayu shay aad fiirido.
Waxaad dareemaysaa Allaha sameeyey ee abuuray inuu nuqsaan iyo ceeb ka hufay. Taas waa lisaanulxaal. Xaaladiisa markaad fiirido qofkan gaalka xataa fiiri, asaga ayuu hadlin, kufriga caloosha uga jira ha fiirin, bal siduu u abuuran yahay Allaha nuucaas u abuuray, Allahaas miyaa nuqsaan iyo ceeb ka hufnay? Waa ka hufay. Lisaanulxaalkiisa ayuu marka ku nastahaa cid walbaaba. Laakiin lisaanulmaqaal carabka in laga nastaho, gaalka oo insiga iyo gaalka jinigu ayagu carabka alle kama nastahaan, ma tasbiixsadaan lisaanulmaqaal. Laakiin mu'miniinta fiiri, mu'miniintu lisaanulxaalka alle waa ku nastahaya. Oo markaad qofka mu'minkaa fiirido, allihii abuuray cilmi kaamil ah iyo awood kaamila inuu leeyahay, nuqsaan iyo ceeb ka hufanya waad arkaysa. Marka uu carabkiina wuu ka tasbiixsana oo wuxuu leeyahay subxana Allahi wa bixamdi. Marka muuminkii iyo makhluuqaadkii kale Ilaahay waxa weeye lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal intaba way ku tasbiixsanayaan. Amaa gaalkii waxa weeye lisaanulxaalka bis ayaa alla nastahaya. Marka aad fiirido sida Alla u abuuray, allihii abuuray inuu nuqsaan iyo ceeb ka hufanya waad fahmi, laakiin carabka alla uga tasbiixsama. Marka gaalka inta halkaas weeyaan. Yusabixu waxaa u tasbiixsaday lilaahi Allah oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan alle ka fogeeya maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan. Lahu alle keligiisu u sugnaaday almulku boqortooyada iyo maamulka, wax alla wuxuu doono ayaa meel mara, cid diidi kartaa ma jirto. Walahu alle keligiisu u sugnaaday alxamdu mahad, maamulkiisa wuxuu abuuray iyo wuxuu qadaraba alle waa lagu mahdiyaa. Wa huwa alle keligiis ayaa qadiirun kara calaa kulli shayin wax walbaba. Huwa alle alladii waa Allaha khalaqakum idinkaydin abuuray, fa minkum idinku idinka mid ahaaday kaafirun mid Ilaaha abuuray ku kufriyey, wa minkum idinku idinka mid ahaaday mu'minun mid Ilaaha abuuray rumeeyey. Rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay Rabbigaa idin abuuray, wa maca daalika markuu idin abuuray Allah wuxuu qadaray oo uu doonay iraada qadariya kowniya in gabalna dadka mu'miniin noqdaan, gabalna gala noqdaan. Ilaahay cirka iyo dhulka intuusan abuurin uu looxul maxfuudka ku qoray dadkan uu abuurayo qaar ka mida inay kufaar noqonayaan, gabalna ay mu'miniin noqonayaan. Sidaas markuu Alla yeelaya uu doonayna waa laasim sidii uu doonay inay meel marto, ma dhici karto in wax iska bedela. Alla markuu sidaas doonayey wuxuu u aqoon badan yahay cidda u suubata in muumin laga dhigoo la hanuuniyo iyo cidda u suubata dalaalka. Ilaahay baa kala yaqaan. Maxaa yeelay shaygu asagoon dhicinuu Alla ogi sida uu dhacayo. Marka Ilahay cidna ma dulmiyo, soo ma jeedi. Marka waa mas'aladii qadarka oo ahlu sunnuhu ay rumaysan yihiin, siduu nabigu yidhi sala allahu alay waslam xadiiskii saxiix Muslimka min xadiisi Cabdillahi bni Camr bni Caas. Mu'miniintu waxay ahlu sunnuhu rumaysan yihiin wax kastoo koonka ka dhacaya hore Alla u doona, laakiin qadariyadu way diideen. Waxay leeyiin waxaa dhacaya Ilahay maba ogeyna, qaarkood kuwooda kufaarta ee qullaadda ah Ilaahay jahli u nisbaynaya, qaarkooda kalena waxay leeyiin waa ogaa laakiin isagu ma doonin, ma doonin ay leeyihin. Marka waa dalaal iyaduna. Wallaahu alle bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan basiirun mid u aragti badan weeye. Fiiri, Alla aragti uu leeyahay, wuu og yahay intaan layn abuurinuu ogaa midka kufriga ku dhacaya, midka iimaanka la imaana, midka daacada la imaanaya, midka faasiqa noqona. Khalaqa Ilaah waa abuuray asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka bilxaqi, xaqnimo xaalo ku sugan yahay, cadli iyo xikmad ayuu u abuuray. Ilaahay markuu abuurayey wuxuu u abuuray waxa weeyaan xaq. Xaq waa maxay? Waxa weeyaan xikmo iyo waxa weeyaan cadli. Oo waxa weeyaan Alla wuxuu ugu talagalay aayaad lagu garto dadkii. Marka qofka aayaadkaas Alle ku waansama inuu janno ku abaalmariyo, dadka kaleete ee ku waansami waayana uu cadaab ku abaalmariyo. Saas way xaqi. Wasawarakum Ilaahay waa idin suureeyey banu aadanow, fa axsana waa wanaajiyey suwarakum suuradihiin. Ilaahay waa wanaajiyey. Inuu ku wanaajiye waxaad dareemi kartaa banu aadanka qofka ugu fil daran oo ugu foolxun haddii la yidhahdo war suura, oo hadduu yidhahdo aniga xoolaha aad uma filsamin, makhluuqaadka kaloo dhan hadday bahal yihiin iyo hadday xoola yihiin mid ka doora haddii la yidhahdo lagu ekaysiiyo madaxuu gacmaha saara. Banu aadankan ugu foolxun waa ka qurxoon yahay makhluuqa kaloo dhan oo annagu aan aragno. Kawar maxaa yeele waa taagan yahay, fiiri madaxiisa u koreeya, luguhu dhulka iska dhigana, xayawaankii kale waa foorana soomaadan arag. Ilaahay baa suuradaha wanaajiyey. Faasana Ilaahay waa wanaajiyey suwarakum suuradihiinna, wa ilayhi Allahaas suuraddiinna wanaajiyey xaggiisa ayaana almasiiru noqoshadu ahaatay, oo nimcadaas wuu idinkala xisaabtami doonaa qofka ka shukriyey iyo kan ka kufriyey.
Yaclamu alle wuxuuna og yahay markuu idinla xisaabtamaa maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, walardi dhulka waxa ku sugan. Wa yaclamu wuxuu og yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan oo hoos u leedihiin, wamaa tuclinuuna waxaad muujisanaysaan. Wallaahu alle caliimun waa mid uu ogaal badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibkaa. Waxa laabta ku jiroodnan ku hadlin ayuu alle ogyahay inuu kula xisaabtamay, hadday caqiida tahay, hadday xaasinimo tahay, hadday fakar xun tahay, hadday wax wanaagsan tahay, iimaan iyo qayr tahay. Alam ya'tikum war miyuusan iniin imaanin weydinka xaqa diidaye naba'u ladiina kuwii warkooda kafaruu gaaloobay, gaalo warkeed inima soo gaarin miyaa wixii ku dhacay min qablu hadda ka hor miyuusan iniin imaan? Ya'tikum ku tacalluji, amase kuwii hadda ka hor gaaloobay kafaruu ku tacalluji. Fadaaquu way dhadhamiyeenu alla yidhi wabaala amrihim arrinkoodii oo gaalnimada ahaa ciribxumadiisiiyay dhadhamiyeen. Walahum waxaa aakhirana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika arrinkaas la soo sheego cadaabka adduuniya midka aakhiraa haabitun waa u sugnaaday gaalo. Wuxuu ugu sugnaadana waxay tahay biannahu bisababi annahu sha'niye kaanat waxay ahayd rusushu ta'tiihim inay u timaaddo rusuluhum rusushooda bilbayinaati xujooyin cadcad oo xaqay ula imaan jireen. Faqaaluu markaasay waxay yidhaahdeen abasharun ma banu aadanaa yahduunana annaga na hanuunina, nin annagoo kalaa miyaan iska raacayna ta wax noo sheego. Fakafaruu xaqii ilaahay waa ku kufriyeen. Watawallow daacadii allena waa ka jeesteen. Wastaqna allaahu alla waa ka deeqtoonaaday iimaankooda iyo iyaga dhanba. Wallaahu alle haniyun waa mid deeqtoon oo makhluuqa dhan ka deeqtoon, uma baahna iyo iimaankooda iyo daacadoodaba. Xamiidun waana mid la mahdiyo. Allah subxaana wa tacala wuxuu nooga warramay ummadihii horoo tegey ee xaqa diiday ilaahay xuduuddiisana ilaalin waayey wixii ku dhacay. Waa inaan ku waana qaato. Qofka caqliga leh wuxuu ku waana qaataa qofkii dariiqan hortiis qaaday iyo wuxuu la kulmay. Dariiqa ku socotaa laasim caqli haddaad leedahay waa inaad tira horteeyaa qaaday dariiqan, qofkii qaaday wuxuu kala kulmay waa inaad fahamtaa. Ilahi wuxuu yidhi subxaana alam yaatikum war miyuusan iniin imaan naba'u ladiina kuwii warkooda kafaruu gaaloobay min qabl horay u gaaloobay, amase hadda ka hor miyuusan warkaas idin soo gaarin. Fadaaquu waxay dhadhamiyeen, hadda alla noo sheegaya warkoodii. Fadaaquu waxay dhadhamiyeen dadkii aayaadka alle ku kufriyey wabaala amrihim arrinkooda ciribxumadiisii. Amarka lagu sheega waa kufrigoodii, amarkoodu waa kufrigii iyo mukhaalafadii rususha, amarkooda ciribxumadiisii ay dhadhamiyeen adduunka weeye. Walahum aakhirana waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun mu'limun xanuujiya. Maxaa dhibaatadaas ugu dhacday? Dhibaatadaas si aan iskaga ilaalinno alla noo sheegaa sababtay ku muteen. Ilaah wuxuu yidhi daalika cadaabkaas adduun iyo aakhira ku dhacay haabitun waa u sugnaaday biannahu bisababi annahu sha'niye kaanat rusushu waxay ahayd ta'tiihim inay u timaaddo rusuluhum rusushooda bilbayinaati xujooyin cadcad ayay ugu imaan jireen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen dhegaaladii abasharun ma banu aadan ayaa yahduunana na hanuunina, dad waaweynaan nahay, ma qof banu aadano annagoo kalaa aan hanuun ka dhegaysanayna, saasay yidhahdeen. Fakafaruu xaqii waa ku kufriyeen, watawallow daacadiina waa ka jeesteen. Wastaqna allaahu allena waa ka deeqtoonaaday. Wallaahu alle haniyun waa mid deeqtoon, xamiidun maxmuudun oo la mahadiyo. Zacama aladiina kuwii waxay ku andacoodeen kafaruu gaaloobay alla yubcahuu inaan la soo bixinayn. Qul waxaa tiraa nabiga subanow balaa inaan la soo bixinayn warkayska daa. Wa Rabbii rabbigaygan ku dhaartay ee la tubcahunna waa laydin soo bixinaa oo laydin soo bixinaa oo laydin soo bixinaa. Uma marka laydin soo bixiyo kadib latunabba'unna waa laydinkaga warramin oo laydinkaga warramin bimaa shaygii camiltum adduunya aad ku soo samaydeen. Wadaalika soo bixinta iyo abaalmarintu yasiirun waa mid u fudud calallaahi alla korkiisa. Fa aaminuu haddaba rumeeya billaahi allah rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wanuuri iftiinka rumeeya alladii nuurka anzalnaahu aan soo dejinnay waa qur'aankee. Wallaahu alle khabiirun waa mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Yowma maalin wadkur nabiyow sheeg yowma maalin yajmacukum uu ilaah idinsoo kulminaa liyowmi aljamci soo kulminta maalinkeeda uu idiin soo kulminaa. Daalika maalinkaasu yowmu taqaabuni waa maalinta isdhagidda.
Waman yu'min billaah, qofka Allah rumeeya, wayacmal saalixan, camal wanaagsanna la yimaada, yukafir alla wuxuu ka asturin canhu xaggiisa sayi'aatihi, xumaanyaalkiisa, wayudkhilhu, wuxuuna alla gelinaa jannaatin, beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiihaa jannooyinka dhexdooda abadan weligood. Daalika kaas alfawsu waa liibaan alcadiimu ee weyn. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna, ulaa'ika kuwaasuna asxaabu naari, waa naarta saaxiibadeeda, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha naarta dhexdeeda. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru, meel loo ahaado waa jahannami. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu waslama wbaarak calaa nabiyina Maxamed.
Ina alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi allahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh. Allahuma salli calaa Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Ama bacd, faqad qaala allahu tabaaraka wa tacaala: zacama aladiina kafaruu an lan yubcathuu, qul balaa warabbii latubcathunna huma latunaba'unna bima camiltum wadalika cala Allahi yasiir. Faaminuu billahi warasuulihi wannuuri aladii anzalna, wallahu bima tacmaluuna khabiir. Yowma yajmacukum liyowmi aljamc, dalika yowmu altagaabun. Waman yu'min billahi wayacmal saalixan yukafir canhu sayi'aatihi wayudkhilhu jannaatin tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha abada, dalika alfawzu alcadiim. Waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari khaalidiina fiiha wabi'sa almasiir. Zacama aladiina, kuwii waxay ku andacoodeen, kafaruu gaaloobay, an lan yubcathuu inaan la soo bixinayn. Qul waxaa tidhaa nabiyow, balaa, inaan laydin soo bixinayn iska daaya, wa Rabbii, rabbigaygaan ku dhaartaye, latubcathunna, waa laydin soo bixinaa oo laydin soo bixinaa. Humma marka laydin soo bixiyo ka gadaal, latunabba'unna, waa laydinkaga warramin oo laydinkaga warramin bimaa shaygii camiltum aad samaydeen. Wadaalika ay bacthukum wa mujaasaatukum, in laydin soo bixiyo oo laydin abaalmariyaa, yasiirun waa mid ku fudud calallaahi alla dushiisa. Fa aaminuu rumeeya billaahi allah wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wannuuri nuurkii rumeeya, alladii nuurkii rumeeya anzalnaa aan soo dejinnay. Wallaahu alle khabiirun waa mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxa aad samaynaydaan. Wadkuruu sheeg nabiga suubano, yowma maalin yajmacukum uu ilaah idin soo kulminayo, liyowmi aljamci, kulminta maalinkeediina uu rabbi idiin soo kulminayo. Daalika maalinkaasu yowmu taqaabuni, isdagidda maalinkeeda weeye. Waman yu'min qofka rumeeya billaahi allah wa yacmal camal fala saalixan camal wanaagsan, yukafir waa asturaya alleh canhu qofkaas xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisuu ka asturayaa, wa yudkhilhu wuxuuna gelinayaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannooyinka dhexdooda xaalay ku waarayaan ayuu geli doonaa alleh, abadan weligooday ku waarayaan. Daalika kaas la soo sheegay oo min idkhaali aljannaat waalkhuluudi fiihaa, in jannooyin laysgeliyo ee lagu waaro, alfawsu waa liibaan, liibaantaasu alcadiimu weyn. Waaladiina dadka kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna, Ulaa'ika kuwaasuna asxaabu naari waa naarta asxaabteeda, khaalidiina xaalo ay ayana ku waari doonaan fiihaa naarta dhexdeeda. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado. Almaqsuusu bidemmi waxaa cayda lagu gaar yeelayaana iyo xumaanta jahannamu jahannamo weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa aayaadkan kufaarta mushrikiinta mulxidiinta inkirsan in lasoo bixinayo oo bacfiga iyo qiyaamaha inkirsan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: zacama aladiina, kuwii waxay ku andacoodeen. Zacmiga waxaa loo isticmaalaa madiyatulkadib, beenta daabadda ay ku socoto. Marmar waa jiraa zacamadu ay bimacnaa qaala noqoto, laakiin hadda macnahaasa markaan loola jeedaa hadalka iddicaaga ah, sheegashada ah ee aan salka iyo raadka toona lahayn, kaas ayaa zacmiga loo isticmaalaa, kaasaana loola jeedaa haddeer. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: zacama aladiina kuwii waxay ku andacoodeen kafaruu gaaloobay an lan yubcathuu. Anta waa mukhafafa min athaqiila, isimkiiya maxduufa. Annahum ayaga lan yubcathuu inaan la soo bixinayn, sidaasay ku andacoodeen. Ka hadal sal iyo raadle midna ma ahan, waa la soo bixin. Ilaah wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala nabiga: qul dheh nabiyo, balaa, inaan laydin soo bixinayn iska daaya, arrintaas wax jira maahan, ha ku hadlinina. Wa rabbii, rabbigaygan ku dhaartay ee latubcathunna, waa laydin soo bixinaa oo laydin soo bixinaa oo laydin soo bixinaa. Uma marka laydin soo bixiyo ka gadaal, latunabba'unna, waa laydinkaga warramin oo laydinkaga warramin oo laydinkaga warramin bimaa wixii camiltum aad samaydeen. Wadaalika ay bacthukum wa mujaazaatukum, in laydin soo bixiyo ee laydin abaalmariyaa, yasiirun waa mid ku fudud calallaahi alla dushiisa, wax ku culus ma ahan. Aayaddan waxay ka mid tahay aayaadka saddexda ah ee Ilaah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ku amray inuu ku dhaarto in waxa weeyaan isu soo bixintu ay dhacaydo. Aayaadkaas aayadda ugu horayda waa suuratul Yunus ay ku jirtaa, waana qowlka Rabbulcaalamiin uu yidhi: wayastanbi'uunaka axaqun huwa. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, gaaladu waxay ku qabar weydiinayaan axaqun mid sugan miyaa huwa bacfigu, taasay kaa war weydiinayaan. Ee qul dheh nabiyow, ii haah waa dhab, wa rabbi rabbigaygan ku dhaartee innahu bacfigu laxaqun waa xaq. Aayadda labaadna waa fii suurati Saba, waana qowlka Rabbulcaalamiin uu yidhi: wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina saaca. Qoladii gaalowday waxay yidhaahdeen saacadda qiyaamuhu imaan mayso oo noo imaan mayso annaga. Markaasuu Rabbi amray inuu ku dhaarto nabigu inay imaanayso. Quldhe nabiyow, balaa, inaysan imaanayn iska daaya, wax jira ma ahan. Wa rabbii rabbigaygan ku dhaartay ee la ta'tiyannakum, waa iniin imaanaysaa oo iniin imaanaysaa oo iniin imaanaysaa. Aayadda saddexaadna waa aayaddan oo Rabbulcaalamiin ku amray nabiga inuu ku dhaarto in waxa weeye lasoo bixinayo. Quldhe nabiyow, balaa, iska daaya inaan laydin soo bixinayn, wax jira maahan, ka taga taas. Wa rabbii rabbigaygan ku dhaartay ee latubcathunna, waa laydin soo bixin, uma latunabba'unna, waa laydinkaga warramin oo laydinkaga warramin bimaa wixii camiltum aad samaydeen. Wadaalika ay bacfukum wa mujaazaatukum, in laydin soo bixinaa oo laydin abaalmariyaa, yasiirun waa mid ku fudud calallaahi alla dushiisa. Marka bacfi ma jiro, hay ku mashquulinina, waqtina yuu idinkaga lumin, arrintaasu xaqiiqa ma leh, u diyaargarooba oo fa aaminuu rumeeya billaahi Allah wa rasuulihi rasuulkiisana rumeeya, wa nuuri iftiinkii rumeeya, alladii nuurka anzalnaa aan soo dejinnay. Waa Qur'aanka kariimka ah, waa nuur, wuxuu u nuurinayaa qofka dariiqa, wuxuu tusayaa dariiqa halaagga si uu uga leexdo, wuxuuna tusayaa dariiqa najaadka iyo badbaadada si uu u qaado. Xaquu tusayaa Qur-aanku qofka, baatilkana waa u caddaynayaa si uu iskaga ilaaliyo, xaqana wuu tusayaa si uu iskugu ilaaliyo ugu dhaqmo. Qur-aanku waa nuur, qofkan qur-aan haysano nuur ma haysto, nuur ma haysto qofkan qur-aan haysano. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wallaahu alle khabiirun waa mid xog ogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan, waxa aad samaynaydaan xog ogaal u yahay, asagaana idin xisaabinaya. Yowma yajmacukum, ficil maxduufa darafkan lagu tacallujin. Wadkur u sheeg nabiga suubanow ummadda, yowma maalin yajmacukum alle uu idin soo kulminayo, liyowmi aljamci soo kulminta maalinkeeda uu idiin soo kulminayo. Yowmuljamcigu waa yowmu alqiyaama, maalinta qiyaamaha weeye. Sababta loogu magacaabayna ummadihii hore iyo kuwii dambaa laysku keenayaa, sida Rabbulcaalamiin yidhi: daalika yowmun Daalika yowmun majmuucun lahu nnaasu wadalika yowmun mashhuud. Maalinkaas waa maalin dadkoo dhan loo soo kulminaa, waana maalin la xaadiri doono, sida Rabbulcaalamiin uu yidhi: qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Waxaad ku tira nabiyow, ummadihii hore iyo kuwii dambeba waa loo soo kulminayaa maalin loogu waqti qabtay ee la yaqaan cindallaahi, alla agtiisa. Marka yowmuljamci sidaas ayaa loogu magacaabay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: daalika yowmkaas oo yowmuljamcigaa yowmu taqaabun, isdagidda maalinkeeda weeye. Qabniga waxaa la yidhaahdaa qofka in badeecadiisa looga qaato qiimo aysan joogin. Oo maalan waxa weeyaan qofkii badeeca uu haystay, badeeco badan uu haystay, suuqii hal mara ka baxday, sicir aad u qaaliyahay tagtay, isagoon iska jirin ayaa maalan inta loo yimid oo mid kaloo ganacsadaha u yimid uu qiimo jaban kaga qaatay. Kadibna daqiiqada wuxuu ogaaday in suuquba mar hore isbedelay oo alaabtiiba saddex goor jibaarantay. Qofka noocaas muxuu dareemaya? Soo shanlayto dareemi mayo, soo dareemi mayo in la dhacay, oo ima dhici karto inuusan maalmaba seexan walwal daraaddiis, oo uu yidhaha war maantaan faqrigaba tuuri lahaaye waa lay dhacay oo gacantayda laga baxshay badeecada. Soo ma jeedid? Ama waxa weeyaan miyuu ka keenay magaalaba war kama hayo, wax qiima ay wax ka joogaanba war kama hayo. Markaasaa waxaa laga siistay shaygii ama badeecadii uu waday qiimahay joogtay wax aan uludkeed dhammayn, ama saddexdii loo dhigo meel aan dhammayn. Wuu ogaaday kadib, soo shallaayi mayo. Qabnigu waa midkaas. Haddaba qabniga qiyaamaha ka jira wuxuu yahay beec kale ma yaallo, laakiin qofka waxa weeyaan muuminkaa iyo qofka gaalka labadaba mid walba jannadana guriyaa loogu sameeyey, naartana guri. Qofkii marka muumin noqday gurigii naarta loogu sameeyey, Rabbulcaalamiin wuxuu leeyay gurigaas waxa weeyaan waa lagaa bedelo, midkan jannada kale lagugu bedelay. Kii gaalka ahaana waa la tusin gurigii jannada hadduu alla rumay lahaa uu degi lahaa. Markaasaa la leeyahay gurigaasaad laheed haddaad alla rumay laheed, laakiin hadda midkaana lagugu bedelo naarta ah, kaasaad leedahay. Marka guryihii janno ku yilee ahlu naar lahaayeen waxaa la wareegaya dadkii jannada galay. Guryihii dadkan mu'miniintaa hadday alla ku kufri lahaa inay degi lahaayeen naartana, kuwaas ayaa la wareegaya naarta galay. Haddaba marka guri janno ku yaalla qofka waayey ee lagala wareegay looguna beddelay mid naar ku yaalla, midkaas miyaan dhacnay? Marka qofkan kufriga ka shaqaynaa iyo macaasida iyo xumaanta hadda ma dareemayo inuu dagan yahay. Wuxuu isku haystaa qof caqli badan ee waxa weeyaan aqoon-yahan ah ee aad u sarreeya ee nolosha fahmay inuu yahay. Laakiin maalinkaasuu dareemayaa marka gurigii jannada ku yiilay ee xurulciintu dhex joogeen la yidhaahdo kaasaad lahaan laheed oo degi laheed haddaad rabbulcaalamiin rumay laheed, laakiin waa diidaya, kanaa lagugu bedelay naarta ku yaalla. Markaasuu dareemayaa inuu dagan yahay. Ilah wuxuu yidhi subxaana: daalika maalinkaas la soo kulminaya dadka oo rabbulcaalamiin soo kulminaya yowmu taqaabun, isdagidda maalinkeedii weeye. Maalinka ay waxa weeyaan dadka naarta gale inay dagan yihiin ay dareemi doonaan maalinkaas weeye. Isdagiddii marka waad haddana loo sheegi sida waxa weeyaan laysku dagay oo macnaha loo kala faa'iiday. Khiyaana ma jirto, laakiin waa la kala faa'iiday. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waman yu'min billaah, qofka Allah rumeeya, wa yacmal camal fala saalixan camal wanaagsan, yukafir alle wuu ka asturin canhu qofkaas xaggiisa sayi'aatihi xumaanyaalkiisa, wa yudkhilhu ilaah waa gelin qofkaas jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinkaas ayaa la gelin oo rabbulcaalamiin gelin, abadan weligood ay ku waari doonaan. Daalika kaas la soo sheegay oo min idkhaali ljannaat, jannooyin in laysgeliyo ah, waalkhuluudi fiihaa dhexdeedana lagu waaro, alfawsu waa liibaan, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Marka fiiri, waman yu'min qofkii rumeeya, huwa manku waxa weyn faacilka yu'min oo damiir mufrada wuxuu u laaban manta, wa yacmal camal fala huwa manku mankii u laaban, yukafir alla wuu ka asturin canhu manka xaggiisa, damiirkaas mufradka mantiya loo celin, sayi'aatihi xumaanyaalkiisu ilaahay ka asturi, sayi'aatihi damiirkaasna mantiya loo celin, wa yudkhilhu mankaas alla wuu gelin, damiirkaasna mantiya loo celin, jannaatin beerageeda beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru wabiyaal, khaalidiina jamacaasna yudkhilhu haadaasa laga xaalayn oo manti u laabanaya oo jamac.
Marka markii hore damiirka mufradka loo celinayo waa biictibaari lafdi. Lafdiga haddii la fiiriyo mantu waa mufrad. Markaan jamaca laga xaalaynayana waxa weeyaan haddii la fiiriyo xagga macnaha, macnihiiya caam oo manta cumuumay faa'iidaynaysaa. Khaalidiina xaalay ku waari doonaan fiiha dhexdeeda abadan weligood. Daalika kaasu alfawsu waa liibaan alcadiimu weyn. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay ee rabbigood ku kufriyey, wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaheenna, ulaa'ika kuwaasna asxaabu naari waa naarta asxaabteeda, khaalidiina xaala ay ku waari doonaan fiihaa naarta dhexdeeda. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado la dego. Almakhsuusu bidammi jahannam, waxaa xumaan iyo balaayo lagu gaar yeelaya waa jahannam ama waa naarta dheh.
Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaheenna, ulaa'ika kuwaasuna asxaabu naari waa naarta asxaabteeda, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiihaa naarta dhexdeeda. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado. Almaqsuusu bilmadxi kan almaqsuusu bidami, cayda waxaa lagu gaar yeelaana jahannamo weeye. Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga warramayaa kufaarta, mushrikiinta iyo mulxidiinta bacfiga inkirsan hadalladoodii. Ilaah wuxuu idhi subxaana: zacama aladiina kuwii waxay ku andacoodeen oo sheegteen. Zacmiga hadda waa hadalka aan raadka iyo salka lahayna loola jeedaa, oo madiyatulkadib ayaa hadda loola jeedaa. Zacmada maray qaalo ku timaadaa, marna waxay ku timaadaa bimacnaa madiyatulkadib, waxa weeyaan beenta daabaddeeda. Hadalka aan salka iyo raadka lahayn ayaa loo isticmaalaa marar badan, kaasaana loola jeedaa haddeer. Zacama aladiina kuwii waxay ku andacoodeen kafaruu gaaloobay an lan yubcauu, anta waa mukhafafa min athaqiila, isimkiiya maxduufa, anhu shaaniye annahum ayaga dheh lan yubcauu inaan la soo bixinayn, saasay ku andacoodeen. An lan yubcauu, annahum ayaga lan yubcauu inaan la soo baxayn, saasay ku andacoodeen. Qul waxaa tiraa nabiyow, bala, inaan laydin soo baxayn iska daaya, wax jira ma ahane, ka taga taas. Latubcaunna waa laydin soo bixin, wa rabbi rabbigaygan ku dhaartee dheh, latubcaunna waa laydin soo bixinaa oo laydin soo bixinaa. Uma marka laydin soo bixiyo ka gadaal, latunabba'unna waxaa laydinkaga warramin bimaa wixii camiltum aad camal fasheen. Inaan laydin soo baxayn wax jira ma ahan, xaqiiqadu waxay tahay waa laydin soo bixinaa. Marka laydin soo bixiyana wax alla waxaad samaydeen, acmaashiinnii wixii yaraa iyo wixii weynaa, waxaad hoos u samaydeen iyo wixii dadka ogaa, dhammaan waa laydin sheegaya. Waxay ka mid tahay aayaddanu saddex aayadood oo Allah subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa uu ku amray inuu ku dhaarto qiyaamuhu inuu dhacayo oo laysoo bixinayo. Saddex aayadood. Aayadda ugu horeyda suuratu Yuunus ayay ku jirtaa. Wayastanbi'uunaka axaqun hu, waxa weeyaan way ku khabar weydiinayaan gaaladu oo waxay ku leeyihiin axaqun huwa, ma xaqaa bacfigu oo ma wax sugana? Xaqa waxa la yidhaha shayga haabitka ahe sugan, ma wax sugana bacfiga la sheegaya? Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi waxaad tidhahdaa qul dheh ii ha wa rabbi rabbigaygaan ku dhaartay innahu la xaqun, waa xaq, wamaa antum bimucjiziina, ilaahayna ma daali kartaanoo waxa weeyaan kama inta ka caajisi maya inuu idin soo bixiyo. Aayadda kalena suuratu Saba ay ku jirtaa aaniyada, oo uu aayaddu ilaah yidhi subxaana: wa qaala aladiina kafaruu laa ta'tiina saaca. Gaala waxay yidhaahdeen saacadda qiyaamuhu imaan mayso. Markaasuu ilaah yidhi qul dheh nabiyo, dhaaraha saddexdaba lagu amraa nabiga, balaa inaysan imaanayn iska daa, waa rabbi rabbigaygan ku dhaartay la ta'tiyanakum waa iniin imaanayn. Aayaddii ugu dambayda saddexaadna waa middan suuratu Taqaabun oo ilaah yidhi qul dheh nabiyow balaa iska daa inaysan imaanayn, waa rabbi rabbigaygan ku dhaartay ee latubcaunna, waxa weeyaan waa laydin soo bixinaa oo laydin soo bixinaa oo laydin soo bixinaa. Uma marka laydin soo bixiyo ka gadaal latunabba'unna waxaa laydinkaga warramin oo laydinkaga warramin oo laydinkaga warramin bimaa wixii camiltum aad camal fasheen, wixii aad samaydeen ee waxa weeyaan acmaashiinnii, kufrigiinnii, macaasidii, wixii qarsoonaa, kii muuqday, taasaa laydinkaga warramin. Wadaalika arrinkaas la soo sheegay oo ah min albacthi waalmujaazaat ow min bachikum wa mujaazaatikum, in laydin soo bixiyo oo laydin abaalmariyo, yasiirun waa mid fudud calallahi alla dushiisa, wax culays iyo dhib ah alla kuma ahan.
Haddaba taas markaa waqti ha iskaga luminine, fa aaminuu rumeeya billaahi Allah rumeeya, wa rasuulihi rasuulkiisa rumeeya, wa nuuri nuurka rumeeya, alladii nuurka anzalna aan soo dejinnay. Nuurku waa qur'aanka, waa nuur, waxa weeyaan waa iftiin. Qofka wuxuu u iftiiminayaa dariiqa xaqa ah si uu u qaado, wuxuu u iftiiminayaa dariiqa baatilka ah si uu uga leexdo. Marka waa nuur Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala in dadka looga saaro mu'miniinta ah mugdiyaalka oo loogu saaro waxa weeyaan iftiinka iyo nuurka. Marka waa nuur, nuurkaas markaa rumeeya. Wallaahu alle khabiirun waa mid xog ogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Oo Allah laydin leeyahay inta idin soo bixiyo uu waxaad samaydeen idinkaga warrami doonaa, waa alle xog ogaalahoo wax ka qarsoomaysan jirin. Yowma yajmacukum, yowmada waxaa lagu nasbin ficil maxduufa. Wadkur sheeg nabiga subanow yowma maalin yajmacukum alla uu idin soo jamcinayo, liyowmi aljamci soo kulminta maalinkeediina uu idiin soo kulminayo. Yowmuljamci waa ismun min asmaa'i alqiyaama, maalinta qiyaamaha weeye yowmuljamcigu. Maxaa yeele dadkoo dhan ayaa la soo jamcina. Dalika yowmun majmuucun lahu nnaas wadalika yowmun mashhuud. Waa maalin dadkoo dhan la soo jamcinayo, waa maalin awaliintii iyo aakhiriintii laysku keenayo. Qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuun. Waxa weeyaan ummadihii hore iyo kuwii dambe ayaa dhammaan meel layskugu keenaya, meel bannaan ee marka uu dhawaaqo malagu ay dhammaan wada maqlayaan, taasaa layskugu keeni. Ilaa wuxuu yidhi subxaana yowma maalinuu sheegay yajmacukum alla uu soo kulmi, yajmacukum alla uu idin soo kulminayo, liyowmi aljamci soo kulminta maalinkeediina uu idiin soo kulminayo. Daalika maalinkaasu yowmu taqaabuni isdagidda maalinkeeda weeye. Qabniga waxaa la yidhaahdaa badeecadaad qofka looga qaato qiime aysan joogin, kaasaa la yidhahdaa qabni. Haddii weliba haddee wax aad u sii hooseeya lagaaga qaatoon kuna dhoweynna waaba qabni faaxishaa la yidhahdaa, dhac oo aad u foolxun weeye. Marka maalinkaas isdagidda macnaheeda waxa weeye qof kasta Allah subxaana wa tacaala wuxuu u abuuray jannada guri ah iyo guri naarta ah. Qofkii marka iimaanka ku dhintay guryihiisii jannada ayuu degi, kuwii naartana waxaa la leeyahay kuwo jannada ahaba lagugu bedelay. Kii gaalka ahaa ee gaalnimada ku dhintay waxa weeyaan waxaa la leeyahay naarta deg, guryihii aad janno ku laheedna kuwaa naartaad leedahay oo bedel u qaado, kuwaagiina mu'miniintaasaa degaya. Marka gaalka gurigiisii uu jannada ku lahaa waxaa looga beddeshay guri naar ku yaalla. Marka guri janno ku yaalla qofka looga gatay guri waxa weeye naar ku yaalla oo yidhi ka naarta qaado, kii jannada adugu waa lagaa qaataye, haddee qabni iyo dhacdhac ka weyn ma jiro. Waxa weyn dulmina maahana waa cadli. Dee kanuna iimaan iyo camal saalix uu ka soo shaqeeyey, kanuna kufri iyo macaasi uu ka soo shaqeeyey, waa cadli. Marka yowmu taqaabun maanta isdagidda maantaas. Qof maanta waxa weeyaan haddii xoogaa badeeca oo xoogaa qiimaa joogto isagoon ogeyn wax yar looga qaato ee kadib loo sheego la war badeecadaanu waa suuqay laheedoo suuqaba waa laga waayo intaa ay joogtaa, waxaa dhacda inuusan dhowr usbuuca seexan uu yidhaha war waa lay dhacay, maanta waxa weyn fakriga tuuri lahaay waa lay dhacay inuu yidhaha dhacda. Ka waran ninka gurigii janno ku yiilay looga qaatay guri naar ku yaalla, markaasaa murugo iyo shanlayta imaanaysa. Marka yowmu taqaabun waa midkaas. Ilaa wuxuu yidhi subxaana waman yu'min qofka rumeeya billaahi Allah oo wayacmal camal fala saalixan camal wanaagsan yukafir ilaahay wuu ka asturaya waa ka qarinaya canhu xaggiisa sayi'aati xumaanyaalkiisa. Kufriga waa qarinta. Marka waxa weeyaan qofka laga helo iimaan iyo camal saalixa ilaahay weynaa subxaana wa tacaala xumaantiisii ku abaalmarinahay waa ka astura waa ka qarina oo waa u dhaafaya wey. Wayudkhilhu ilaahay qofkaas wuxuu gelinaa mankaas mantiya u laaban jannaatin beerageedaha ilaahay gelin, beerahaasoo tajri ay qulqulayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan. Khaalidiina yudkhilhu damiirkiia laga xaalay, khaalidiina waana la jamcin biictibaari almacna. Fiihaa jannooyinkaas dhexdooda xaalay ku waarayaan abaddan weligood. Ilaah wuxuu yidhi subxaana daalika kaas la soo sheegay oo waa maxay? Min idkhaali jannaati waalkhuluudi fiihaa, in jannooyin laysgeliyo oo lagu waaro. Alfawsu waa liibaan, liibaantaasoo alcadiimu weyn. Waaladiina dadka kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaheenna, ulaa'ika kuwaasuna Asxaabu naari waa naarta asxaabteeda, naartay saaxiib la noqonayaan. Sida saaxiibku saaxiibkiisa kale u daa'imo ayay u daa'imayaan. Khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha naartaas dhexdeeda. Wa bi'sa waxaa balaayo lahaaday almasiiru meel loo ahaado loo noqdo. Almaqsuusu bidammi waxaa xumaan iyo balaayo lagu gaar yeelaana jahannamu, waa naarta jahannamo weeye. Marka Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu labadaas aayadoodaa kala fasiraya oo waxa weeyaan waman yu'min billaah wa yacmal saalixan, aayaddaas waxay fasiraydaa waxa weeyaan dadkii guusha qaatay ee guryihii jannada ku yilay la wareegay. Waaladiina kafaruu wakadabuna waa kuwii la dhacay ee guryihii naarta ku yaallay la wareegay oo degay. Saas weeyaan. Marka taas ayaa qabniga kuu fasirayu. Ilaa wuxuu uhi subxaana maa asaaba ma asiibin min musiibatin dhibaato ilaa biidni illaah, ilaahay idankiisa inay ku asiibto maahane. Waman yu'min qofka rumeeya billaahi allah yahdi, ilaah waa hanuuninayaa qalbahu qalbigiisa. Wallaahu alle bikulli shayin shay dhammaantiis caliimun waa mid u ogaal badan. Waadiicu llaaha, allah adeeca, waadiicu rasuula, rasuulka adeeca. Fain tawallaytum haddaad daacada alle iyo rasuulka ka jeesataan, fa innamaa wax kale ma ahan calaa rasuulinaa rasuulkeenna dushiisa waxaa ahaaday albalaaqu gaarsiin, gaarsiintaasoo almubiinu albayinu ee cad. Allaahu alle laa ilaaha mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga un ma ahane. Wa calallaahi alla dushiisoo kaliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna mu'miniinta. Intana ilaah wuxuu noogu warramaya subxaanahu wa tacaala wax kasta oo waxa weeyaan adduunkan ka dhacaya ama dhibaatooyinka gaar ahaan ee dhacaya qof asiibaya, hadday cudur tahay iyo hadday faqri tahay iyo hadday gablan tahay iyo hadday dhaawac tahay, wax kasta oo qofka dhibaato ku dhacaya, hadday col tahay hadday abaar tahay, waxay ahaatay arrintaasu arrin Allah horay u qadaray ee wax cusub oo hadeer la abuurayo maaha. Ilaahay baa horay u qadaray. Weliba Allah subxaana wa tacaala suuratulxadiid sidaan ku arki doonno wuxuu sheegay arrintaas waxaa la qadaray intaan nafta la abuur, nafta dhibku ku dhacaayo intaan la abuurin aa alla arrinta qadaray. Oo waxaa xagga noogu imaanaysaa maa asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum, dhibaato ma asiibin naftiinna iyo waxa weeyaan dhulka midna, dhulkana ma asiibin naftiinna, nafafyaalkiinana ma asiibin, ilaa fii kitaabin looxulmaxfuudkay ku sugneed min qabli an nabra'ahaa, intaanaan nafafyaalka xataa abuurin, nafafyaalka intaanaan abuurin ay looxulmaxfuudka ku qoreen dhibaatadana qofkaas inay ku dhici doonto. Haddaba marka taas qofka maxay u faa'iideyn hadduu qofku yaqiiniyo wax kasta oo ku dhaca, haddii maalkiisu baabo, haddii dadku jeclaa baabaan, hasi asaga waxa weeyaan xibno ka mida uu waayo, muxuu marka hadduu rumeeyo wax walbaba horay in loo qadaray oo alla wax soo agmaray aysan ku dhicin, markaas qofka qalbigiisu waa degaya. Ilah wuxuu idhi subxaana maa asaaba ma asiibin min musiibatin, musiibatina faacilkii asaaba ah, minta ayaa sila ah oo musiibatin xagga maxalka waxa weeyaan xagga taqdiirtay ka godantahay, xagga taqdiirta ay ka godantahay. Maa asaaba ma asiibin min musiibatin ay musiibatun, musiiba ma asiibin, mafcuulkiina waa maxduuf, axadan qof ma asiibin wey weligeed, ilaa haddayba asiibto biidni illaah, ilahay idankiisay ku asiibtaa. Biidni illahina ku tacalluji asaaba, ilaahay idankiisa bay ku asiibtaa. Idanka la sheegayana waa idankii qadarigii Allah qadaray oo doonay wey, waa qadarkii iyo mashiicadii ilaaha horay u qadaray oo u doonay wey. Idanka la sheegaya idankii sharciga ah maa, waa idankii qadarta iyo mashiicada ahaa, sida Cabdullahi ibn Cabbaas bay yidhi horay ah Alla u qadaray oo u doonay arrintaanu inay qofkan ku dhacdo. Dadkii marka labay noqonayaan marka dhibaatadu dhacdo, qof ilaahay hanuuniyo qalbigiisa oo arrintan rumaysan inay tahay arrin Alla soo qadaroon sinaba u baaqateen, oo waxa weeyaan sabra oo dhibkiisu yaraado, adduunkana ay dhici karto ilaahay inuu bedel siiyo, aakhirana Allah subxaana wa tacaala uu ajar siiyo. Iyo qof argagaxa, qof argagaxa oo ay dhacdo mararka gobol inuu isdilaba, inuu waashaar waa dhacdo isla hadlaaba, aakhirana aan waxba helin. Labadaasay dadkii noqonaya. Ilaahay marka dadka rumeeyeyuu noo sheegi.
Ilah wuxuu yidhi subxaana waman yu'min billaah, qofka Allah rumeeya, yahdi wuu hanuunin qalbahu qalbigiisa. Qofka Allah rumeeya ee rumaysan, rumaynta waa qadarka iyo mashiicada in la rumeeyo. Qadarka iyo mashiicada in la rumeeyo. Wax kasta oo koonka ka dhacaya inaad rumaydo Ilaahay horay inuu u qadaray oo u doonay, waa qadarka iyo mashiicada in la rumeeyo. Qofka Ilaahay qadarkiisa iyo mashiicadiisa rumeeya ee wax walba Allah horay inuu u qadaray ku qanca ee rumeeya, yahdi alla waa hanuunina qalbahu qalbigiisa. Waa hanuunina waa maxay? Yuwafiq illaahu qalbahu bitasliimi liamrihi waridaa biqadaa'ihi, wey sida uu yidhi Ibnu Jariir Dabari. Ma u jeedaa? Ilaahay qalbigiisu wuxuu waafajinayaa inuu u hoggaansamo xog amarka alle, raallina uu ku noqdo xukunka alle. Qalbigiisa Ilahay waafajinaya sidaa. Mar hadduu qofku rumeeyo wax kastoo koonkan ka dhacaya horay alle inuu u qadaray, Ilaahay qalbigiisu wuxuu ku hanuunin oo uu waafajinayaa bitasliimi liamri, inuu u hoggaansamo amarkaas alle, waridaa biqadaa'ihi, oo uu raalli ku noqdo xukunkiisa. Saas darteeda qofka waxa weya dhibaato weyn xataa ku dhici mayso. Markaas dhib kasta oo dhaca qofka muuminka ah waxa weeyaan waa qaanic, amarka allu ku qanacsan yahay. Markaasuu waa sabrayaa, dhibaatadu way ka fududaanaydaa, murugo weyn qaban mayso, isla hadli ma, derbi iska soo tuuri ma, guri korkii inta koro iska soo tuuri ma, ismarjin ma, waa iska degan. Laakiin qofka aan rumaysnayn wax yar hadday ku dhacaan wax weyn ma adkaysan karo. Waxa weyn waa isla hadlin, waa fakerin, waa welwelin, hurdadaa ka tegin, khalaas inuu isdilaana waa khatar oo waaba dhici kartaa qaarkood inay gaarsiiyo. Waa iimaan la'aanta waxa keenaya. Laakiin qofkan muuminkaa wuxuu dareemayaa waxa weyn sida Cabdullaahi ibni Cabbaas yidhi, fayaclamu ana maa asaabahu lam yakun liyukhdi'a wamaa akhda'ahu lam yakun liyusiiba. Wuxuu ogsoon yahay waxa asiibay inaysan sina ku gafeen, wixii gafana sina aysan ku asiibeen. Khalaas marka qalbigiisu waa dega. Saas darteeda waa kan nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam, cajaba liamri lmu'min, walle la yaab, wax lala yaabo waxaa arrinta muuminka, sababtoo ah arrinkiisoo dhan waa khayr. Arrinka muuminka dhammaan waa khayr. Ilaahay xugun ma xugmiyo ilaa khayray u tahay. Haddii khayr asiibo, hadday dhibaata asiibto waa ku sabra, khayray u taho, ajaraa laga siina, adduunkana Ilahay inuu bedel siiyaa dhacdo. Haddii waxa weeyaan ay asiibto wanaagna waa ku shukrina, khayray u taho, Ilaahay weynaaya ka ajar siina. Marka si walba muuminku, waa xadiis saxiix Muslimka ayaa wariyay, xadiiskaas Muslim ayaa wariyey, inkastoo Xaafid Ibn Kasiir isagu muttafaqun caleyh ku tilmaamay, xadiis saxiix Muslimku ku yaalla, soo ma jeedid. Marka waxa weeye qofka muuminka arrintiisu waa khayr, laakiin iimaan laawaha waxa weeyaan musiibo adduunya mid aakhiru leey. Wallaahu alle caliimun waa mid u ogaal badan bikulli shayin, shay dhammaantiis waa mid ogaal badan. Xadiiskaasaan sheegnay saxiix Muslimku ku yaalla. Wa adiicu llaaha, Allah adeeca, wa adiicu rasuula, rasuulkana adeeca. Allah iyo rasuul adeeca, oo waxay idin amraan sameeye, waxay idinka reebayaan kahara, waxa idin sheegaan ka rumaysta. Allah iyo rasuul adeeca. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan marka oo daacadii alle iyo rasuul ka jeesataan, oo wixii laydin amray ayaad samay diideen, wixii laydinka reebay ayaad ku dhacdeen ood samaydeen, haddaad jeesataan, fa inamaa wax kale maahan calaa rasuulinaa, rasuulkeenna korkiisa albalaaqu, gaarsiin ayaa ahaatay, balaaqaasoo almubiinu cad. Rasuulka asaga inuu xaqa qalbiga idinka gelsho Ilaahay kuma addoonsan, waxaa dushiisa oo kaliya waa gaarsiin, waana guta. Macnaheeda waxa weya idinka unbaa ku dhibtoonayee nabiga waxba ka gaari mayaan salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Siduu yidhi Zuhri, a'immadii taabiciyaalka ka mida, min Allaahi risaala, Ilaahay weyna xaggiisa waxaa ka soo dega risaalada, dadkan diintay xaqa loogu cadday lahaa in la soo diro. Ilaahay weynaa subxaana wa tacala risaaladii waa soo dira. Wa calaa rasuuli balaaq, rasuulka wax kale dushiisa ma ahan, dadku inay rumeeyaan iyo inay beeniyaan asaga hawshaas uma taallo. Rasuulka dushiisa waxaa gaarsiin, waana gaarsiiyey. Wa calayna tasliim, annaga marka waxna laka rabaa waa hoggaansan, dantaynaa ku jirteen hoggaansan weeye annaga waxna laka rabaa. Sidaas weeye. Imaam Albukhaarina waxa weyn isagoo mucallaqaho bisiiqati ljasm ayuu wariyey. Xaafid Ibnu Kasiir halkaanu ku soo arooriyey hadalkaan. Allah subxaana wa tacala ilaah wuxuu yidhi, Allaahu alle laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan. Ilaah waa macbuud, mid la caabudaa xaq ma ahan ila allaahu, Allah ma ahan. Wax alla waxa kaloo la caabudaa gardaraa lagu caabudaa dhammaan, waxa weeyaan gar ma ahan, waa gardaro.
Cid aan alla ahayn cibaadada la siiyaa gar ma aha, waa gardaro. Allah gar iyo xaq u leh in la caabudo. Laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ila allaahu, allah maahane. Saas sida ay u tahay laa ilaaha ilaa huwana waa la macno, oo waxa weeye laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq ma ahan ilaa huwa, allah maahan. Laa ilaha illa huwa ku macnata. Wa calallaahi alla korkiisoo kaliya falyatawakal ha tala saarteen almu'minuuna. Marna kalama haraan tawxiidka iyo tawakulka, ma kala haraan. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allow keligaa aan ku caabudaynaa, keligaa aan kaalmaha kaa dalbaynaa. Haddana waa maxay? Allaahu laa ilaaha ilaa hu. Wa calallaahi alla korkiisaoo kaliya. Taqdiimu maa xaqahu ta'khiir yufiidu alxasr. Shay in gadaal la mariyo carabigu uu keenaya, haddii lasoo hormariyo wuxuu faa'iideeyaa wax la yidhaha koobid, oo calaadaan lasoo hormariyey weeye oo dib u tacalluqayda. Macnaheeda waxa weeye alle keligiis cibaadada ku kooba oo cid kale ha caabudinina. Tala saarashada iyo isku hallayntana alla ku kooba oo cid kale ha tala saaranina, ha isku hallaynina. Cid kaloo dhibaato idinka difaaci kartaa ma jirto, cid kasta oo nacf idiin soo jiidi kartaa ma jirto, Allah ma ahane. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, inna min aswaajikum zawjooyinkiinnuu ka mid ahaaday, wa owlaadikum carruurtiinnuu ka mid ahaaday, caduwan col lakum idinka col inin ah, faxdaruuhum ka digtoonaada. Wain tacfuu haddaad cafidaan, wa tasfaxuu ood ka jeesataan, wa takfiruu ood dhaaftaan, fa ina allaaha alle gafuurun waa mid dembi dhaaf badan, raxiimun oo naxariis badan. Innamaa wax kale maahan amwaalukum maalyaalkiinna wa awlaadukum carruurtiinna fitnatun imtixaan weeye oo ilahay idinku imtixaanayo. Wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn. Fattaquu llaaha allaah ka baqa, mastadactum intaad awoodaan, wasmacuu maqla waxa laydin amraa oo laydinka reebaa, wa adiicuu yeela waxa laydin amraa iyo waxa laydinka reebaaba, alla iyo rasuul ku adeeca. Wa anfiquu bixiya maalkiinna wax ka mid ah, yakun wuxuu noqonayaa arrinkaasu khayran mid khayr badan, lianfusikum nafafyaalkiinna u khayr badan. Waman yuuqa qofka laga ilaaliyo shuxa nafsihi nafsadiisa baqiilnimadeeda, fa ulaa'ika dadkaas hum keligooda almuflixuuna liibaanay. In tuqridullaaha allah haddaad amaahidaan qardan amaah, amaahdaasoo xasanan wanaagsan, yudaacifhu alla wuu laalaabin amaahdaas, lakum idinkuu iniin laalaabin, wayakfir lakum waana iniin dhaafin. Wallaahu alle shakuurun waa mid shukrin badan, xaliimun oo dulqaad badan. Huwa alle caalimulghaybi waxa maqan waa midka og, washahaadati waxa dadku arkayaanna waa midka og, alcasiizu waa midka haalibka ah, alxakiimu waa midka xikmadda badan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu aayaddan noogu warramayaa zawjooyinkeenna iyo carruurteenna inay ka mid yihiin qaar cadow noo ah, qaar cadow noo ah. Dhammaantood ma ahan, waa gobol ka mid. Inna min aswaajikum waxaa ka mid ah wey, gobol ka mid wey. Cadowgan maxaa loola jeedaa? Ma waxaa loola jeedaa carruurtiinna iyo zawjooyinkiinna waxaa ka mid ah qaar inin neceb oo dhibka idinla jecel? Ma loola jeedo macnahaas, mana laga hadlayo. Macnaha laga hadlayaa waxay tahay waxa weeyaan zawjooyinkiinna iyo carruurtiinna waxaa ka mid ah qaar aad uga mashquushaan daacada ilaahay oo idinka mashquuliya. Taas wey, qaar daacada ilaahay idinka mashquuliya ayaa ka mid ah, saasaa loola jeeda. Oo ay dhici karto daacaadka alle inay idinka celiyaan ayagoon islahayn allaha caasiyo ee danahooda dartood ka fakaraya. Waxaa dhacaysa qaar ayaga ka mida danahooda inaad allah u caasidaan, inaad allah u caasidaan subxaanahu wa tacaala, oo waxa weeyaan ay idinku xambaaraan waxa weeyaan carruurtii korriinadoodii iyo ushaqayntoodii inaad daacada ilahay uga mashquushaan. Taasaa dhacayda. Cadownimada maanta laga hadlaa middaas, taasaa dhacayda inaad uga mashquushaan. Wuxuu yidhi Mujaahid, waxa weeye ninka waxay ku xambaarayaan qaraabadiisa inuu gooyo. Wuu heli karaa xoogaa dhaqaalaha isagoo ka liita ehelkiisiiyo qaraabaha u ag jooga. Wuxuu isleeyahay kuwaan maxaad siinay haddaad isaga siido, kuwaan maxaad siinayda, ayagaa ku xambaaraya jacaylkooda.
Taasay ku xambaaraya. Isagoo daacaadka aadi lahaa, waxa weeyaan intuu Ilaahay diinkiisa bara lahaa oo ku fiqi u yeela lahaa, waxuu isleeyahay hadda iyaga waqtigii haddaad gelido iyagii miyaa u shaqaynaya? Hadduu is yidhahdo jihaad aad iyo camal khayriya, waxay leeyihin yaad nooga tegaysa. Waxa weeyaan kulli daacaadkii iyo khayrkii oo dhan waxa weeyaan in badanoo ka mid ah ayagoon asaga nabcayn danahoodu ama uga tegayaa ama ayagu ay u celinayaan. Taas weeyaan sida laga hadlaya. Welidaa sidaas daraaddeed waxa weeyaan Cikrima mawla ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Cabbaasaan la joogo nin aayaddan weydiiyey. Aayaddan macnaheedu wuxuu yahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum waawlaadikum caduwan lakum faxdaruuhum. Maxaa loola jeedaa? Wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, tan waxay ka hadlaydaa rag islaameen oo Maka ku islaamay. Makay ku islaameen, waxay dooneen inay nabiga u tagaan sala allahu calay wasalam oo hijroobaanoo Maka inta ka tagaan Madiine tagaan, saasay dooneen. Markay taas isku dooneen, waxa weeyaan zawjooyinkoodii iyo carruurtoodii u diiday inay ka tagaan oo yidhi war meeshan cidlada nooga tegin, yaa waddankan gaalan dhex joognaa, waxa weeyaan ilaa Maka gaala haysata markaas, nabigiina Madiinu jira sala allahu alay wasalam, ma kufaartana nooga dhex tegay, yaa meesha cidlada ha nooga tegine nala joog. Mar dambe ayay soo tageen. Markay soo tageen wuxuu yidhi waxay arkeen dadkiiyo diinta Ilaahay bartay oo fuqaha noqday, dadkay shalay isku midka ahaayeen oo waxa weye fuqaha noqday oo diintii caalimiin ku noqday. Markaasay caro la karkareen inay waalkood ka hareen. Markaasay garteen intay carruurtooda iyo waxa weeyaan ka shaqaynayeen danta zawjooyinkooda ayaa dadkii Ilaahay diintii bartay mu'miniinta. Markaasay caro inta la karkareen waxay la damceen carruurtoodii iyo zawjooyinkoodii inay ciqaabaan oo yidhaahdaan ayagaaba naga reebay khayrka, ayaga aan layno oo aan ciqaabno macnaha. Tiina waa loo diiday ayadiina. Waxaa la yidhi maahan inaad ciqaabtaan, waxaa layn amrayaa maahan inaad ciqaabtaan, waxaa laga hadlayaa war marka hore digtoonow oo waxa weeye yaysan kaa reebin khayrka, taasaa laga hadla, laakiin ciqaab laguma dhihina le. Aayadda marka qaabkii u hadlayda fiiri. Ilah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, inna min aswaajikum zawjooyinkiinay ka mid ahaadeen iyo wa owlaadikum carruurtiinna caduwan col lakum idinka col inin ah, idinka col inin ah ee faxdaruuhum ka digtoonaada. Waxaad ka digtoonaataa inaad dartood Ilahay u caasido oo waxa weeyaan ayaga un biilkooda iyo dhaqaalahooda raadi, macaasiyay kugu xambaari, macaasiyay kugu xambaari. Miday dhib ku tahay shaqada inuu ka tago salaada jamaacada kusoo tukado. Markaas waxaad arkay waqti dambe asagoo waxay salaatulmunaafiq dukaanka dhexdiisa uga gowgowsiinaya, soo ma jeedi? Intaas inuu ka tago dukaanka wuxuu isleeyahay 2000 ku seegayda intaad maqanta, soo ma jeedi? Waa carruurta biilkooda raadintooda, soo ma? Miday ku xambaarayda biil raadintu inuu qalinka ku qiyaano, miday ku xambaarayda inuu xoogga ku qaado, miday ku xambaarayda marka inaad xaaraan ku soo shaqaydo waxa weeyaan waa balaayo inay kugu xambaareen ood cunsiido ayagiina xaaraan, adna aad cadaabka alle ku gasho. Waxa weeyaan waxay kugu xambaarayaan xaqii inaad ku bakiisho ood waxa weeyaan waxbixintii aad awoodi weydo. Waxaas iska ilaali, taasaa laga hadlaya. Waxay kugu xambaarayaan sida xadiiska haabitka Imaam Tirmidi iyo qayrkiisba ay wariyeen ee uu saxiix yeelay, waxa weeyaan inaad waxa weeyaan diintii alle inaad barato inaad waqti u weydo oo tira wax waqtiya ma hayo, ood maalintiina sida dameerka u shaqaydo, habeenkiina sida bahalkii waxa weeyaan baktigii aad u jiifsato, habeenkiina sida meydka aad meel taallo, maalinkii o dhanna sida dameerka u shaqaynay. Cabdudinaar, cabdudinaar, halaka cabd tacisa, cabdudinaar tacisa, cabdudirham tacisa, cabdulkhamiisa tacisa, cabdulkhamiila tacisa, wantukis waidaa shiika falan tuqish. Nabigeena suban sala allahu alay slam wuxuu yidhi waxaa halaagsamay dadka dahabka caabuda, waxaa halaagsamay dadka lacagta caabuda, dadka dharka iyo katiifadaha caabuda, kuwaasa halaag u sugnaada. Maxay yihiin dadkaas? Qodax haddii lagu mudo Ilaahay kama siibi yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Yaa waayo dadkaas in ucdiya radiya wa in lam yucda lam yarda. Asaga dhan waxa weeyaan himadiisu waa un dhaqaale hel, hadduu helo bis weeye farxadu dhinac ula dhaca. 24 saac xaraf diiniya inuusan barana dhacdo, bal waajibaadka alle inuusan gudana dhacdo, yaa waajibaadkii salaadihii xataa inuusan jamaacad ku tugana dhacdo. Laakiin mar hadduu maanta soo helo murugo marta ahayd, hadduu 12-ka macaasi ku jiro, soo ma jeedin, xaraf diinina uusan faa'iidaysan. Laakiin hadduu waayo oo maanta ay u goydo, khalaas wey, murugo uma dhimana musiibo. Marka yuu caabudaa isagana farxaddiisu waxa weeyaan waa adduunyada, murugadiisuna waa in la waayo, khalaas. Laakiin muuminku noocaas ma ah. Muuminka waxa weeyaan maalinka uusan alla caasin maantaas way ciiddiisu, farxaddiisu waa maalinkaas. Hadduu maanta inta xisaabtamo dareemo inuu maanta is-ilaaliyey, hadduu wax ka dhaceenna Ilaahay u toobad keenay caawo, maanta salaadihiisii ku tukaday meelihii Alla amray in lagu tukado, Waxa weeyaan khalaas, maasha Allah, farxadu ku seexan. Laakiin maanta hadday dareemo in jamaacaadkii midu seegtay ama sajuuskii iyo adkaartii ay seegeen, murugu caaw la seexanaya, ma seexan karo, kama soo dhacayso. Muuminku waa noocaas, muuminku waa noocaas. Laakiin qofaan kala jeclayn inuu waajib guto in kaleeta ay iskugu mid tahay, kaas ma aha. Faxdaruuhum, ka digtoonaada. Marka hore digtooni isgeliya, laakiin carruurtiina iyo haweenkiina ha ciqaabinina. Wain tacfuu, haddaad iska cafidaan marka dumarkaana hadda u xanaaqdeen iyo carruurtaan, oo watasfaxuu aad ka jeesataan, oo watakfiruu aad u dhaaftaan, fa ina allaha alle kafuurun waa mid dambi dhaaf badan. Allah idin dhaafayo wey. Idinka allihii idin abuurtood ku gaftaan soo ma ah. Marka haddii carruurtu kugu gafaan amase zawjadaadu kugu gafto, iska dhaaf, ha ciqaabina, iska dhaaf, ha ka aarsana. Sow ilaahay inta ku gafto maragtid inuu kuu dhaafo, ilaahi weynaa ha kuu dhaafee, iska dhaaf. Qofku waa inuu taas soo xasuustaa. Waxa weeyaan ka aarsiga iyo ummadda, waxa weeyaan malaha ummadaha haddii colaaddu iyo ku badato, naxariistu way ka guurtaa. Ummad wada cunfi iyo iska dhicin un keliya ha ku soo harto, raxmadda dhan aa ka guuray ummadda. Marka colaadda iyo dhibaatadu ku badato, waxyaalaha la yaab kale kharaa'ib wey. Haddaad ummaddaas dhex marto, waxaas leedahay waxaanu banu aadan xataa waa ka baxeen, iska daa diini. Qaabka raxmad darrada, waxyaalaha wax marisli kulli waxa malaha habeenkay dhasheena waxaa galay wax iska dhici un. Marka mid walba diyaar wuxuu yahay inuu wax iska dhiciyo bis, laakiin raxmad wax la yidhaha iyo dhaafid iyo ixsaan waa dhammaan. Waxay igu yaab badnaa waxaan arkay, fiiri, mid oo meeshaas darsiya lagu akrina, nin ardaya marka wuxuu leeyahay isagu darsi aqsama meesha uu ku feegaara, macnaha qad loo soo qoruu rabaa inuu ku buuxsado. Ardaya wuxuu leeyahay meelaan fadhiistan waaye, meeshaanan fadhiisto. Markaasuu leeyahay oo maxaan ugu fadhiisanaysaa halkaas bannaan masaajidka iska tag. Markaasuu leeyahay maxaan u tegay halkaana ma fadhiya. Waa war ninkaan iska dhici, asaga meeshaasaa u roobta inuu kan iska dhiciyo unba asaga ka go'an. Waa ummad ayadan raxmaddu ka guurtay. Acuudu billaahi min waxaan indhahayga saaray. Waa hadda waa waxyaalaha la yaab kale. Waxaad is leedahay war wux banu aadan caadiya maysan ahayn, xataa islaamnimo iska daaya. Yaa fiiri, halkaasaa mid fadhiya, intana midaa fadhiya. Marka ninaa u dhexeeya, kii u dhexeeya waxay labadaana waxay rabaan in isku dhinac maraan ama cashar isku dhex shanaan. Midkii u dhexeeya waxay rabaan meeshaan fadhiiso, dhinac iga fadhiiso, waa hal saf uga wad masjidku fadhiya. Ha sheekh halkaan fadhiiso, kanaan masale ka rabaa iyo waxba oo maxaan u fadhiisana meelaan ba fadhiya. Acuudu billaahi min ashaytaan, inna lilaahi wa inna ilayhi. Waa ummad raxmadiiba ka tagtayba, raxmaddii ka tagtay oo dhici karto safkaas labada taagan inay haddii mid kale ula qaado hadduu yidhahdo ii banneeyo, inay yidhahdaan waxaan kuugu bannaynayna. Acuudu bikalimaat illah. War waxaas wax diin maa iyo dadnimo midna, wax un wax iska dhici, cadowgaa la iska dhiciya, muslimkaa la iska dhiciya. Bismi illaahi raxmaan. Ilaahi weynaa qofka cafis ka raba dadka iska cafiyo oo ha kula dhaqmo dhimrin. Innamaa wax kale maahan amwaalukum maalyaalkiinna wa awlaadukum carruurtiinnu fitnatun imtixaan wey. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala carruurta iyo maalka wuxuu idinku siiy inuu idinku imtixaano, inuu idinku imtixaano. Carruurtu waa imtixaan, bal dartood miyaad alla u caasin mase waxa weeyaan ilaahi weynaa ayaad uga baqi inaad xaqoodana ilaalido oodan dayicin. Waxa weeyaan aadan daacada allen uga tegin. Ilahay waa kugu imtixaana markuu ku siinayo, waa imtixaan. Markuu kaa qaado usan ku siinayno goblanka kaa dhigana waa kugu imtixaana. Inaad argagaxsan tahay iyo inaad sabraydo qadarka alle iyo qaybta alle waa imtixaan. Marka lagu siiyana waa imtixaan, markaad weydana waa imtixaan. Maalku waa imtixaan, haddaad weydo waa imtixaan. Faqriga bal inaad argagaxday inaad sabarto, marka lagu dhiibana waa imtixaan. Inaad ilaahay ku adeecaydo oo daacadiisa u adeegsaydo, inaad macaasi u adeegsaydo, inaad waxa weeyaan ummadda masaakiinta iyo aad ku anfacaydo iyo inaadan ku anfacayn oo waxaad leedahay anuu igu ila egyahay, ilahay wuu kugu imtixaan. Wallaahu alle cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun ajar, ajarkaasoo cadiimun weyn. Yay idinla weynaan wax aad haydaan, ilahay agtiisa waxa yaallaa ka weyn, alle agtiisa waxa yaalla aa ka weyn. Marka waxa yarkaad haysataan yaa idinla weynaan, ilaahay agtiisa jannada taallaa ka weyne, bixiya si jannada alla idiin siiyo. Sidaas weeye. Fattaqu llaaha, allah ka baqa, mastadactum, intaad awoodaan, intaad awoodaan alla ka baqa. Aayaddan waxay fasirtaa aayadda suuratu Alcimraan ku jirta oo Allah subxaana wa tacaala uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha xaqa taqwa, xaqa tuqaatihi, xaqa tuqaatihi. Ilaahay ka baqa baqdintiisa oo dhabta ah. Xaqa tuqaatihi waxa weeyaan mastadactum waa intaad awoodaan. Aayaddaas aayadda fasirayda waa macnihiisay caddaynaysaa, aayadda macnaheeda ay caddaynaysaa. Culamo salafka ka mida waxayba ka cabireen waaba nasakhdayba, laakiin nasakha salafka macnaha ay u yaqaaniin iyo macnaha khalafka u yaqaaniin shaqa iskuma leh.
Way ka ballaaranta aayaddu. Aayadda hadday khasisto waxay u yaqaaneen nasakh salafku, way ku magacaabaan. Marka hadday hadda way tafasiraydaa. Marka horeba Ilaahay addoommada marna kuma addoonsan waxaysan awoodin, ma jirto. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Naftaba Ilaahay marka hore kuma addoonsado waxaysan awoodin. Marka xaqa tuqaatihi waa ma stadactu, intaad awoodda. Marka aayaddu waa caddaynaysaa, aayadda way caddaynaysaa. Saas darteed waxaad awoodda waxaan ahayn Alla kuma kalifo. Nabigana sala allahu alay waslam, xadiiska Bukhaari iyo Muslim, nabigu sidaasuu yidhi sala allahu alay wasalam: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma sadactu. Haddaan wax idin amro, intaad awoodaan kala imaado. Waxaa lagu yidhi salaada tuko, istaag ku tuko. Waa awoodi weyda, iska fariis. Waa awoodi weyda, jiif ku tuko. Waxaa lagu yidhi weyse qaado. Waa awoodi weyda, iska boorayso. Biyo iyo boorba waa weyde, xabsiyaad ba iskaga jirtaa maalan, iska tuko, sidaada ku tuko, faaqidu dahuuray, sidaada Alla ku caab. Waxaa lagu yidhi fitrada bixi, adiga iyo carruurtaada ka bixi. 10aad ahaydeen, 5 aad ahayda intii looga baxsho, shanta bixi, inta kale laguguma leh. Soo ma jeed? Waxa weeyaan Alle sidiisaba diintan uu soo dejiyey waa raxmo iyo fudayd, culaysba kuma jiro. War Alla intaad awoodaan uga baqa. Maba jiro qof Ilaahay ku waajibiyey wuxuusan awoodin. Waa wax aad awooddo bis. Fattaqu llaha ma sadactu, waa raxmad. Fattaqullaaha, Allah ka baqa, mastadactum, intaad awoodaan. Wasmacuu, maqla awaamirta Alle, nawaahida Alle, akhbaarta Alle. Ilahay wuxuu idin amrayo, waxa uu idinka reebayo, waxa uu idiin sheegayo maqla. Rasuulku wuxuu idin amrayo, wuxuu idinka reebayo, wuxuu idiin sheegayo maqla. Wasmacuu, yeelana. Marka aad ismacuu maqla, wa atiicuu yeeladhe. Intaad maqashaanoo dhegaysataan yeela. Marka laba shaya la rabaa. Horta haddaadan diinkii dhegaysan, wax Alla ku amray maba taqaanid. Haddaadanba diinkiiba dhegaysanba, kuumaba taallo adiga. Waxa weyan aroortii adduunyadaana u kalla, habeenkiina sariirtaada, xoolihii oo kaleeto. Marka maba dhegaysana, maxaad Alla addeeci? Maadaaba yaqaanba Alla wuxuu amrayba. Waa inaad horta ogaato maxaa Alla iyo rasuul amreen, soo ogow. Markaad ogaatood maqashana, haddana fuli. Yaysan diintu xujo kugu noqon barri qiyaameen. Fuli. Wasmacuu, maqla Ilaahay amarkiisa iyo nahyigiisa iyo khabarkiisa, rasuulka amarkiisa, nahyigiisa, khabarkiisa. Waxaa laydiin sheegaya maqlo, dhegaysta horta. Wa adiicuu, yeelana, yeela oo waxa layn amraya sameeya, waxa laydinka reebaya ka jooga, akhbaarta rumaysta. Wa anfiquu, bixiya maalkiina wax ka mid a. Yakun, wuxuu arrinkaasu noqonayaa khayran, mid khayr badan, lakum lianfusikum, nafafyaalkiina mid u khayr badanu noqona. Wuxuu yidhi Xaafid Ibnu Kasiir macno la yaab leh: wasmacuu wa adiicuu macaanideeda inay haddii la fahmo, intaasaa qofka muuminka wax badan ugu filan. Waxa weeye, war Ilaahay dad ugu hoggaansan wuxuu amraya noqda, oo rasuulku wuxuu amraa ugu hoggaansan, ha u leexanina midig iyo bidix. Midda ugu horayda, ugu muhiimsan waxayba tahay laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Horta Allah iyo rasuul ha ka hormarinin. Ha ka hormarin waa maxay? Shaygan xugun ha siinin ilaa aad ogaato Allah iyo rasuul waxay amreen. Shay kasta, hadday caqiide tahay, hadday salaad tahay, hadday soom tahay, hadday sadaqa tahay, hadday xaj tahay, hadday jihaad tahay, hadday tahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, hadday tahay biru waalidayn, hadday tahay mucaamalatu nnaas, ayu shay oo xugun sharciya, hadday dikri tahay, hadday tasbiix tahay, war marka hore horta dhegaysta xukunka Alle, xukunka rasuulka. Ha ka hormarinina, xugun ha iska qaadanina. Anugu sidaanaan jeclaystay inaan Alle caabudo ha dhihinina. Ogaado, dhegaysta xukunka Alle marka hore. Markaad xukunka Alle iyo rasuul maqashaan idinkoon ka hormarin, markaas kadib fuliya. Laakiin marka horeba musbaqan xugunaad iska qaadato, caqiidaad iska qaadato, tasbiixaad iska qaadato, dikriyaad iska qaadato, cibaadaad iska qaadato, waxa weeyaan Alla iyo rasuulna kuma soo miisaamin diinkoodii. De marka Alla iyo rasuul uma hogaansamin, hawadaadaad u hogaansanta soo maa? Uma hogaansamin Alla iyo rasuul. Taasaa la doonaya. Markaad ogaato khalaas, ha ka dabamarin amarka Alle, nahyigiisana ha isku aadi. Bixiya wixii laydin siiyey, wax ka bixiya, masaakiinta siiya, fuqarada siiya, qaraabada siiya, addoommada Ilaahay ixsaan u sameeya, si Ilaahay ixsaan idinkugu sameeyo adduun iyo aakhirada. Ilah wuxuu yidhi subxaana: waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo shuxa nafsihi, nafsadiisa bukhligeeda. Shuxigu waa bukhliga iyo wax kaa soo hara inaad bixin weydo. Ibnu Jariir Abari fii suurati Alxashri markuu sharaxay, ayadu waa noogu imaan doontaa, wuxuu yidhi waxa weeyaan shuxiga kalaamulcarab waxaa la yidhahdaa albuklu wa mancu lfadli min almaal. Waa bukhliga iyo waxa weeyaan wax kaa go'a inaad isbixi diiddo, taasaa la yidhahdaa. Qofka marka Ilaahay weynaa ka badbaadiyo bukhli iyo maaljacaylka. Waman yuuqa, qofka laga ilaaliyo shuxa nafsi, nafsadiisa baqiilnimadeeda, Man yuuqa naa'ib faacilka manta loo celina waa mufrad, nafsihi damiirka ku jira manta loo celina waa mufrad, fa ulaa'ika waa jamca mantiya lagu ishaaray. Marka horena waa biictibaari lafdihi, marka dambena waa biictibaari lmacna. Waman yuuqa qofka laga ilaaliyo huwa manka shuxa nafsihi nafsadiisa bakiilnimadeeda, fa ulaa'ika mankaa dadkaas laga ilaaliyey bukhliga humulmuflixuuna kuwa liibaanaya wey. Ilah wuxuu idhi subxaana in tuqridullaaha allah haddaad amaahidaan qardan amaah xasana wanaagsan. Sadaqaadka aad baxaydaa lagu leeya waa amaah. Qofku badanaa wuxuu wax amaahayaa qofuu rajaynayo inuu u gudayo, taasuu amaahaya, qof walba iskama amaahayo. Marka qofka wax amaahinayo daynka bixinaya wuxuu rajaynayaa in u soo laabanayo. Haddaba qofka muuminkaa sadaqada waa la dartiis u bixinayo qaanic waa in wuxuu ku yahay ku qanacsan yahay in Ilaahay weyna ka abaalmarinayo. Soo ma jeedid? Marka in tuqridullaaha allah haddaad amaahidaan qardan amaah, amaahdaasoo xasana wanaagsan, yudaacifu Ilaahay amaahdaas waa laalaabe, lakum idinku inin laalaabe, intii iniin soo celinmaa ee waa laydiin laalaabe, wayakfir lakum waana iniin dhaafin dembigiinna oo dembi dhaafu idinka siin Ilaahay sadaqaadkaad bixinaysaan. Wallaahu alle shakuurun waa mid shukrin badan, wax yar ood bixidaan wax weyn idinkaga abaalmarina. Xaliimun waana mid dulqaad badan oo dadka addoommadiisa markay u gafaan waxa weeyaan Ilaahay weyna u dhaafa oo u dulqaatoon ciqaabta ku dedeji. Huwa alle caalimulghaybi washahaadati, dadka waxa ka qarsoona ka maqan iyo waxa u muuqda labadaba waa midka og, waa midka og. Alcasiizu waa midka qaalibka oo tiisu meel marto, waxa uu asagu doono iraada qadariya kowniya taas unbaa socota. Alxakiimu waa midka maamulka wanaagsan ee shay walba meeshii ku habbooneed dhiga. Waa suura madaniya, waa qur'aankii soo degay markii nabigu hijrooday ka bacdi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Taqaabun waa noo imaan doontaahe, daalika yowmu taqaabun ayaa magaca looga dhigay. Taqaabun qabni waxaa la idhahdaa, qabni waa beeca laysku dago oo maalan badeecaad suuqa keensatay waxaa lagaa siistay qiimo aysan joogin, taasaa la yidhaha qabni. Waatan qabni faaxisha la yidhaha marka laga hadlaayo fiqiga oo xagga beeca, goormaha qofkan waxa weya badeecadiisa loo celina iyo goormaha loo celin. Qabni waxa weeyaan waa qofkan in laga siisto badeecadiisii waxa weeyaan qiime aysan joogin, taasaa la yidhaha qabni. Waa dhac, soo ma jeedid? Waa la dagay qofkaas. Maxaa suuraddan loogu magacaabay? Waa arki doonnaa waxa loogu magacaabay. Qabnigu maalinkaasu dhacaya, sababtoo ah ka waran qofka guri janno ku yaalla looga gatay oo laga siistay guri naar ku yaalla. Guri janno ku yaalla laga qaatay, markaasaa la yidhi midkaa naarta ku yaalla naga siiso. Qofkaas ma dhacan yahay mise ma dhacna? Taas aad dhacaysa maalinta qiyaamaha, sida axaadiista saxiixa ku sugan. Waxa weeyaan qof kasta jannadana gurigaa loogu abuuray oo looga dhisay, naartana guri. Qofkii marka gaalnimo ku dhintay oo gaaloobay ee isagoo gaala dhintay, waxa weeyaan gurigiisii jannada waxaa la wareegaya dadkii jannada galay. Guryihii dadkaas jannada galay ay lahaayeenoo naarta laga dhisayna, maadaama iimaan iyo camal saalix iyagu la yimaadeen, isagaa ku wareegay. Labadii guri saasaa loogu kala wareegay. Markaasaa dhac ka weynu jira, soo ma jeed inuu dhacan yahay, laakiin maanta dareemi maayo. Wuxuu leey waxaan masaajidda iska fadhiya wax aan caqli lahayn uu leeyahy, damiir lahayn. Dadkii waa shaqaysan, waa taasaa kursiga lagu tartama, ganacsi, wax kasta adduunka cirkaa loo guuray, wax ay ogyihiin muslimiintu male. Soo ma jeed? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaah wuxuu yidhi subxaana yusabbixu lilah, allah waxaa u tasbiixsadaa maa shay fi samaawaati cidharyaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan. Lahu alla keligiisu u sugnaaday almulku maamulka iyo tasarufka, walahu alla keligiisu u sugnaaday alxamdu mahadda, wa huwa alla keligiisa qadiirun awooda calaa kulli shayin wax kastaba. Huwa alle alladii waa midka khalaqakum inin abuuray, fa minkum waxaa idinka mid ah kaafirun mid alle ku kufriyey abuuray, wa minkum waxaa idinka mid ah mu'minun mid rabbi rumeeyey. Wallaahu alle basiirun waa mid u aragti badan bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Khalaqa ilaah wuu abuuray asamaawaati ciraryaalka waalarda dhulka bilxaqi xaqnimo iyo cadli xaala uu ku dheehan yahay. Wasawarakum alla waa idin suureeyey, fa axsana wuu wanaajiyey alle suwarakum suuradihiinna waa wanaajiyey.
Wa ilayhi alle intii ka ah ayaa almasiiru noqoshadu ahaatay. Yaclamu alle wuxuu og yahay maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, waalardi dhulka waxa ku sugan. Wayaclamu alle wuxuu og yahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuuna waxa aad muujisanaysaan. Wallaahu alle caliimun waa mid u ogeel badan bidaati suduuri laabaha xaaladda u saaxiibka ah. Yusabbixu waxaa u tasbiixsaday lilaahi allah maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan. Wax alla waxa samaawaadka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan ilahay waa u tasbiixsadaan. Hadday yihiin xayawaan, hadday yihiin jamaadaad, hadday dhagxaan yihiin, hadday geeda yihiin, hadday xayawaan bahalla yihiin, hadday dad yihiin, hadday malaa'ig yihiin iyo hadday banu aadan yihiinba, wax alla waxa cirka ku sugan iyo waxa dhulka ku sugan alle waa u tasbiixsadaan. Waa noo iman doontaa suurat lisraa insha allah. Wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi. Shay maba jiro ilaa alla u tasbiixsadaa isagoo mahadinaya. Walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum, laakiin idinku garan maysaan siday u tasbiixsanayaan tasbiixdooda, idinkuma taqaanaan. Marka adigu inaad taqaanaa shardi maahane, rumee Allah sheegay. Idinku ma garanaysaan dhagxaantu say u tasbiixsato, geeduhu say u tasbiixsadaan, shimbiruhu say u tasbiixsadaan, ma garan kartid. Laakiin waa inaad rumaydaa maadaama alla yidhi wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Inta kale la garay, laakiin maalan banu aadanka kufaartooda iyo jinniga kufaartooda say alla ugu tasbiixsadaan, inta kale waaba caddahay say ugu tasbiixsadaanoo waxna garan mayno mana raadinayno. Oo maalan qaybna waa fahmi karna, oo hadda cirkoo kale waa tii haddaba loo soo sheegay. Cirka markaan fiirino maxaan ka garanaynaa? Ilaaha abuuray awooddiisa cilmigiisa soo maa, inuu nuqsaan iyo jahli iyo awood la'aan ka nastahan yahay soo maa. Laakiin gaalow saad ugu tasbiixsataa alle? Makhluuqoo dhan isku dar, tasbiixu waa labo: lisaanulmaqaal wa lisaanulxaal, waa labadaas. Lisaanulxaal waxa weeye shayga markaad sidaas u fiirido inaad garato saanica sameeyey inuu kaamil yahay. Lisaanulxaal waa sidaas. Ayu shay aad fiirido waxaad dareemaysaa allaha sameeyey ee abuuray inuu nuqsaan iyo ceeb ka hufay. Taas waa lisaanulxaal. Xaaladiisa markaad fiirido qofkan gaalka xataa fiiri, asaga yuu hadlin, kufriga caloosha uga jira ha fiirin, bal siduu u abuuran yahay allaha nuucaas u abuuray, allahaas miyaa nuqsaan iyo ceeb ka hufnay? Waa ka hufay. Lisaanulxaalkiisa ayuu marka ku nastahaa cid walbaaba. Laakiin lisaanulmaqaal carabka in laga nastaho, gaalka oo insiga iyo gaalka jinigu ayagu carabka alle kama nastahaan, ma tasbiixsadaan lisaanulmaqaal. Laakiin mu'miniinta fiiri, mu'miniintu lisaanulxaalka alle waa ku nastahaya. Oo markaad qofka mu'minkaa fiirido, allihii abuuray cilmi kaamil ah iyo awood kaamila inuu leeyahay, nuqsaan iyo ceeb ka hufanya waad arkaysa. Marka uu carabkiina wuu ka tasbiixsana oo wuxuu leeyahy subxana allahi wa bixamdi. Marka muuminkii iyo makhluuqaadkii kale ilaahay waxa weeye lisaanulxaal iyo lisaanulmaqaal intaba way ku tasbiixsanayaan. Amaa gaalkii waxa weeye lisaanulxaalka bis ayaa alla nastahaya. Marka aad fiirido sida alla u abuuray, allihii abuuray inuu nuqsaan iyo ceeb ka hufanya waad fahmi, laakiin carabka alla uga tasbiixsama. Marka gaalka inta halkaas weeyaan. Yusabixu waxaa u tasbiixsaday lilaahi allah oo nuqsaan iyo ceeb oo dhan alle ka fogeeya maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan, wamaa shay fil ardi dhulka korkiisa ku sugan. Lahu alle keligiisu u sugnaaday almulku boqortooyada iyo maamulka, wax alla wuxuu doono ayaa meel mara, cid diidi kartaa ma jirto. Walahu alle keligiisu u sugnaaday alxamdu mahad, maamulkiisa wuxuu abuuray iyo wuxuu qadaraba alle waa lagu mahdiyaa. Wa huwa alle keligii.